Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Dhaqanka iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay casharka 13aad, Cigaal Shiidaad sheeko. Casharkeena maanta insha Allah waxaa ku saabsanaan doonaa sheeko laga sameeyey ama sheeko hadda ka hor ku dhacday Cigaal Shiidaad oo aada wada garanaysaan oo caan ka ahaa dhammaan geyga Soomaaliyeed. Casharkii hore waxaan kusoo baranay gabaygii la oran jiray ama gabayga la yidhaahdo Kolba Heer oo uu tiriyey Abwaan Cige. Gabaygaana waxa uuna tusayey, saa hore usoo sheegnay, marxaladaha kala duwan ee uu maro qofka bini aadamka ah marka uu calool galo ilaa iyo inta uu ka duqoobo ayuu abwaanku nagu tusayey. Casharkeena insha Allah maanta waxaan guda gelaynaa Cigaal Shiidaad sheeko hadda ka hor qabsatay ama ku dhacday. Sawirkan idiin muuqda, haddii aad si fiican u fiirisaan, nimankan waa niman warmo wata. Haddii halkaas aan kusoo celiyo fahamka casharka, nimankan idiin muuqda ee saddexda ah waa niman warmo wata. Waxa ay wataan waa maxay? Waa warmo. Ninkaas waxaa wataa faas. Ma kula tahay inuu u socdo wax kale ama shaqo ama nabadeyn inuu u socdo? Ma kula tahay? Haweeneydan gacanta ayay gadaal marsatay sida qof ordaya oo kale. Ma kula tahay inay tahay qof taagan iyadana? Sida ka muuqata sawiradan ama sawirkan, waxay inoo sheegayaan in nimankan ay yihiin niman col ah, haweeneydanna ay ka hortegayso iyada oo isku dayeysa in ay wax isaga sheegto. Sidoo kale sawirkan inoo muuqda, sawirkan waa wada taqaanaan, waa guri. Sawirkan kalena waa qof meyd ah. Sawirkanna waa sariir ama waa gogol la seexdo. Marka sida ka muuqata casharka sawiradiisa, waxaa halkan geli doonaa sheeko aada iyo aad u xikmad badan una qosol badan. Fahamka casharka: waagii hore dadka reer miyiga ah waxa ay ahaayeen dad uu dhex maro isku dhacyo ka yimaada badanaa daaqa iyo biyo ama daaq iyo biyo. Inta badan isku dhacyo ayaa dhex mari jiray. Isku dhacyadaas maxay ka imaan jireen? Daaq iyo biyo. Daaq iyo biyaha la isku dagaali jiray. Sidaas darteedna waxaa laga dhex heli jiray nin geesi ah iyo nin fulay ah labadaba. Saasay tahay, waxaa laga dhex heli jiray nin geesi ahna waa laga dhex heli jiray oo geesinimadiisu bannaankay ku dhacday, iyo nin fulay ah, labadaba waa laga heli jiray. Ilaan markii dirir colaadeed ay jirto oo colaad ay jirto, waxaa aad loo garan og yahay dadka sida ay kala yihiin: qofka fulayga ah, qofka deeqsiga ah, qofka deeqsiga ah oo wax bixinaya, kan geesiga ah oo dagaalka hore ka galaya, iyo nin nabadda jecel oo nabadda iyo hadduu Ilahay ku run yahay jecel in xasilooni waarta la helo. Ninba wax uu ku fiican yahay ayaa la ogaanaa xilliga colaadda, xilliga abaarahoo kale. Qofba qofka kaloo ka adkeysi badan yahay, qofba qofku ka dhigaashi fiican yahay waa la ogaanaa. Marka mararka dhibta ay jirta, marka waxaa soo baxa qofka wax uu yahay ayaa soo baxda. Marka hadda dhibka jira waxaa waaye dagaallo ayaa jira. Reer miyiga dagaallo ayaa dhex mari jiray. Dagaalladaas dhex mari jiren waxay ka dhex mari jireen daaq iyo biyo ayaa laisku qabsan jiray. Marka daaqa iyo biyona Ilaah baana siiyey, oo wax maanta inta badan laisku qabsado oo daaq iyo biyo laisku dagaalamo ayan jirin, oo macnaha Ilaahay daaq iyo biyo ayuuna siiyey, laakiin annaga ayaa aqoonteena gaarsiisnayn ama aqoonteena xilligaas dadka Soomaaliyeed ma aysan gaarsiisnayn waxaan haddii si saxa ay u isticmaalaan in Ilaahay wada deeqsiinayo ay wada deeqeedo. Marka nin walba ninka kale intuu ka badsay isleeyahay ayaa waxaa dhici jirtay in.
In laysku dagaalo daaqii iyo biyihii, ayagoo daaqii biyihiina Ilaahay meel kasta dhiga. Marka qoondeyntii ama isticmaalkii oo lagu heshii waayo darteed ayaa waxay keenay in wixii lagu dagaalamo. Marka waagii hore dadka reer miyiga ah waxay ahaayeen dad uu dhex maro isku dhacyo ka yimaada badanaa daaq iyo biyo. Sidaas darteedna waxaa laga dhex heli jiray nin geesi ah iyo nin fulay ah, intaba waa laga heli jiray ama labadaba. Cigaal Shiidaad waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa fulay meelo badan oo waddanka ahna, fulay oo meelo badan oo waddanka ahna caan ayuu ka noqday. Fulay ayuu ahaa Cigaal Shiidaad. Fulinimadiisa marka kuma ekeen gobolka ama tuulada ama degmada uu degan yahay kuma ekeen, ee meelo badan oo waddanka ka mid ah caan ayuu ka noqday. Muxuu ka noqday? Caan ayuu ka noqday. Meelo badan oo waddanka ka mid ah ayuu caan ka noqday Cigaal Shiidaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cigaal Shiidaad iyo xaaskiisa oo gurigooda jooga, xilli col laga baqayo, ayaa waxaa soo muuqday niman. Markaa baa Cigaal xaaskiisa waxa uu ku amray in ay raro ama rarada ama harar ku dado, raro inay ku dado ama harar inay ku dado ayuu Cigaal xaaskiisa amray. Wuu ka codsada maaha, wuu amray. Muxuu amray? Inay raro ku dado ama harar inay ku dado. Waxaa kale uu faray haweentii haddii ay nimanka ku soo leexdaan in ay is-oohiso. Nimankuu ka cabsaday, marka wuxuu dhahay hadday nimankaas kugu soo leexdaan is-oohi oo ooy ama baroor. Nimankii colka loo maleeyey markii ay reerka ku soo leexdeen bay haweeneydii is-oohisay, iyada oo fulinaysa dardaarankii Cigaal. Haweeneydii waa is-oohiday iyada oo fulinaysa, maxay fulinay? Dardaarankii Cigaal ayay fulinaysaa. Markii ay nimankii haweeneyda baroorteeda arkeen baa waxa ay weydiiyeen waxa jira. Waxa ay u sheegtay in ninkeedii dhintay. Markii la weydiiyey, war maxaa jiro, maxaa ku dhacay reerka, see wax u jiraan, markii la weydiiyey waxay tiri ninkii baa iga dhintay, oo ninkeedii in ninkeedii dhintay ayay sheegtay, oo ninkii baa dhintay dhahday. Isla markaas ayay nimankii naagtii warays ugu noqdeen, waraysi ugu noqdeen. Markay tiri ninkii wuu dhintay, ninkaygaa dhintay, markay tiri waraysi ugu noqdeen oo waxay weydiiyeen ninka goortuu dhintay ayay weydiiyeen, ninka goortuu dhintay weydiiyeen. Waxaase la yaab lahayd in naagtii inta ayan ka jawaabin, maxayse ka jawaabeen nimankii su-aashii ay weydiiyeen ama weydiimadii ay weydiiyeen aad ninka goormuu dhintay, intaysan ka jawaabin ayada, Cigaal Shiidaad rarka hoostiisa ka yidhi. Cigaal Shiidaad rarka hoostiisa wuxuu ka yidhi, naa shalay buu dhintay dheh. Cigaal Shiidaad wuxuu ku jiraa rarka meeshaan, rarka raradaa saaran, raradaas ayaa saaran, rarada saaran hoosteeda ayuu wuxuu ka yidhi naa shaluu dhintay dheh. Ayuu ku yidhi. Dabadeedna halkaas baa waxaa lagu ogaaday in haweentu waxa ay sheegaysay aysan sax ahayn. Halkaas maxaa lagu ogaaday? In haweentu waxa ay sheegaysay aysan ahayn wax sax ah, inaysan ahayn ayaa halkaas lagu ogaaday. Ragguna ma ahayn rag dagaal u socday ee waxay ahaayeen rag nabadeyn u socday ayay ahaayeen. Ragga ay aragtay oo Cigaalna ka baqay uu is yiri raggan waa raggii dagaalka u socday, waxay ahaayeen rag u socday nabadeyn oo rag nabadda raadinaya ama nabadda inay dadka u sheegaan ama la wadaagaan rabo ayay ahaayeen. Oo dadka isdagaalaya ee deegaanada ku nool uga digayo dagaalada ciribxumada ay reebaan adduun iyo aakhiro, isla markaana heshiisiinayo. Markaas bay Cigaal iyo aafadiisii ku yidhaahdeen, Cigaal iyo aafadiisii waxay ku yidhahdeen nimankii nabadeynta u socday ayaa waxay leeyihiin, waxaan u soconaa in aan bulshada u sheegno faa'iidada nabaddu leedahay ee waan baxnay ee nabad Allaha idin siiyo. Niman warkaan marka yaa sheegay? Warkaan waxaa sheegay Nimankii nabadeynta u socday oo Cigaal ka baqay, xaaskiisana ay ku tiri waxa ahay waxa uu ninkayga dhintay, saas ayaan u oynayaa ay ku tiri. Waxqabadka saddexaad, waxa aan ereyada ba ku aadinayaa ereyada la macnaha ah ee ku jira ta. Erey marka ba ku jira waa maxay? Kow, waagii hore. Labo, caan noqday. Saddex, naagtiisa. Afar, amray. Shan, booyiso. Lix, reerkii. Toddoba, shalay. Macnaha lagu aadinayo ta marka maxaa waaye? Oohiso, xaaskiisa, afadiisa, beri hore, qoyskii, faray, maalinta lasoo dhaafay, la wada bartay. Marka waagii hore ay inoogu horeeya, muxuu ku aadaa? Waagii hore wuxuu inoogu aadaa beri hore ayuu inoogu aadaa. Waagii hore muxuu inoogu aadaa? Beri hore ayuu inoogu aadaa. Caan noqday, la wada bartay. Caan noqday muxuu inoogu aadaa? La wada bartay. Naagtiisa muxuu inoogu aaday? Naagtiisa, xaaskiisa ayuu inoogu aaday. Insha Allah inta kalena ka soo shaqeeya. Waxqabadka afaraad, waxa aan keenayaa ereyadan ereyo lid ku ah ama ereyo ku lid ah, aniga oo raacaya tusaalaha hoos ku qoran. Tusaalaha waa maxaa marka? Ereyga lidkiisa. Ko, fulay. Maxaa lid ku ah? Geesi ayaa lid ku ah. Labo, colaad. Saddex, leexdaan. Afar, oohin. Shan, qaylo. Lix, been. Toddoba, baahi. Sideed, oon ama on. Sagaal, sax. Maxaa ku aadaya marka tusaalaha kood? Marka maxaa fulay erey waa soomaan, lidkiisa waa maxay? Geesi. Colaad maxay noogu aadaya? Colaad, nabad ayaa inoogu aadaysa. Leexdaan, ooyin, qaylo, been, baahi, oon, sax. Insha Allah isku soo dayo adinkoo tusaalaha raacaya. Waxqabadka shanaad, googaaleysi. Googaaleysiga waxaa laidinka doonayaa in aad ka soo jawaabtaan adinka oo kaashanaya waay dadka guriga jooga ama hooyo iyo aabe. Adinkoo kaashanaya waxaa laidinka rabaa inaad buuggiini layliga ku jawaabtaan. Kow, googa: sheeg wax dooxan oo dabran haddana daaqa. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto wax dooxan oo dabran haddana daaqa. Labo, malaq malaq malaqanyooto. Maxaa waaye googa? Malaq malaq malaqanyooto. Marka buugga layliga marka ku jawaabayso, googa markaa dhahdo aa qorto malaq malaq malaqanyooto, markaa ka jawaabayso maxaa leedahay? Jawaab maa dhihe maya, cadalle ayaa leedahay. Saddex, googa: xerada waa wada ul, ul aan qaatana ma lahan. Markaa ka jawaabayso maxaa leedahay? Cadalle. Waa ku qoray marka furaha qori ama fure qor tan kuu fudud. Afar, googa: arigaygii baan la soo jiray oo miirkaygii baan mus xaluulshay. Ayadana sidoo kale isku soo dayo insha Allah. Weydiimo. Kow, muxuu caan ku ahaa Cigaal Shiidaad? Cigaal Shiidaad muxuu caan ku ahaa? Labo, maxaa uu ku amray Cigaal Shiidaad xaaskiisa? Saddex, maxay dadkii hore isku dili jireen? Afar, maxaa Cigaal ku qasbay in uu rarada hoos galo? Shan, sheeg laba sababood oo xaaska Cigaal ku kaliftay in ay is-oohiso misena hadal qaldan sheegto. Insha Allah weydiimadan isku soo daya. Casharkeenna maanta waxaan ku soo baranay sheeko aad u xigmad badan, run ahaantiina ah sheeko maad ah ama qosol ah. Cigaal Shiidaad oo ad garanaysaan oo ah nin Soomaalida inta badan ay u taqaano inuu yahay nin fulay ah, ayaa waxa uu hadda ka hor ka baqay ama uu ka cabsaday niman soo socday. Ayuu wuxuu is yidhi nimankan waa niman col ah, ayadoo xilligaasna ay ahayd xilli laga cabsanayey dagaalo iyo Iyo in macnaha la isdilo oo Cigaal uu ka baqayay. Islaantiisii marka ayuu wuxuu ku amray in ay nimanka hadday horta rare ay saarto oo ay dado, hadday kusoo leexdaan ay u sheegto in uu dhintay. Markii nimankay kusoo leexdeen oo islaantii oynaysa la weydiiyey, maxaa la oynaysaa la weydiiyey, waxay tiri waxaa dhintay ninkeygii. Marka la weydiiyey goortuu dhintay, intaysa haweeneydii hadlin ayaa isagu u hadlay, asagoo dhahayo shalay uu dhintay dheh. Nimankii war marka waa fahmeen, markaas isku sheegeen waxay u socdeen oo waxay yidhahdeen waxaan u socnaa annaga nabadeyn, dadkaan rabnaa inaan nabadda la wadaagno, nabadda aan farno, dagaal uma socono, ee nabadda Allah idin yeelo. Marka halkaas waxaa ka fahmaysaa in nabaddu in la raadiyo ama nabadda in dadka loo sheego ay tahay wax aada u wanaagsan, sababtoo ah nabad la-aan waa nolol la-aan, oo nabad haddaysa jirin nololna lama helaayo. Marka nabadda in laga wada shaqeeyo, dhammaanteen nabadda ka wada shaqeyno, dagaalada iyo dhibta iyo colaadana dadka aan kaga digno, Ilaahayna aan u noqono oo aan noqono dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay sidii uu noo sheegay inaan u caabudno aan u caabudno oo cibaadada Alle aan wanaajino, keena miskiinka ee daciifka ahna aan caawino, keena u baahan in wax loo sheego oo la toosiyena u baahan inaan wax u sheegno, annaga dhexdeennana inaan wanaagis farno, in diinta ay noo noqoto meesha marjaca koowaad ee aan u noqonayno oo aan wax walba oo aan u baahannahay inaan nolosha aan ku dabaqno, aan ka raacno kitaabka iyo sunnada. Intaa waxaa dheer, aqoontu waa mid aada iyo aada u ballaaran. Aqoon mar walba oo aa wax barato oo aad dadaasho, aqoon aa yeelatana, waa mar walba oo aad Ilaahay cadaabkiisa iyo Ilaahay naartiisa aa ka badbaadeyso. Waana cilmiga wanaagsan oo adduunyihii aakhiro ku anfacaya oo kaa ilaalinaya adduunyada intaad joogto xumaanta, aakhirana kuu noqonaya camal fiican. Casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Weydiimo haddii halkaa ku celiyo: muxuu caan ku ahaa Cigaal Shiidaad? Maxaa uu ku amray Cigaal Shiidaad xaaskiisa? Saddex, maxay dadkii hore isku dili jireen? Afar, maxaa Cigaal ku qasbay in uu rarada hoos galo? Shan, sheeg laba sababood oo xaaska Cigaal ku kaliftay inay is-ooyiso misena hadal qaldan sheegto. Insha Allah weydiimadaas kasoo shaqeeya. Casharkeena halkaas ayuu inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanidiin, aada umahadsantihiin.